الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أحبائي في الله، mahad aan la soo koobi karin waxaa iskale Allah tabaaraka wa tacaala, wax walba xukuma, wax walba qadara, facaalun lima yuriid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Huma intaa kadib, waxaa mahad iskale walaalaha magaaladan caasimadda labaad ee dalka Norway, Bergen degan, maamulka sare, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, caalim iyo ciroolaba. Waxaan u celinayaa runtii mahad aada u ballaadhan walaalaha sababka u noqday inaanu isa soo ziyaarano. Mahaddaa kadib, cilmiga iyo xalaqaadka cilmigu waa gallad iyo nicmo Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala qofku alla waafajiyo. Ma jiro shay uu Nabigu calayhi asalaatu wasalaam u weydiistay in loo siyaadiyo oon cilmi ahayn. Qaala tacaala: waqul rabbi zidnii cilma. Dheh baa la yidhi, Rabbiyow ii ziyaadi cilm, alcilm annaafic. Allahuma ina nasaluka cilma naafica wa qalban khaashica wa lisaanan daakiran wa camalan mutaqabala. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Allahuma aamiin. Xalaqaadka cilmigan oo kale waa xalaqaad xaqiiqatan Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Qofka tallaabo qaada asagoo cilmi dalbaya, Ilaahay baa u fududeeya waddooyinkii uu jannada u sii mari lahaa. Akhii, lan tanaala alcilma ila bisittatin, saunbiikaha can tafsiiliha bibayaani: dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Waxaan rabaa inaan kuu sheego lix arrimood baa cilmiga barashadiisa lagu gaadhaa. Waxaase ugu muhiimsan oo ugu waaweyn, way wada waaweyn yihiine, alsabru waalijtihaad. Waa inaad ku sabarta cilmiga, waana inaad ku dadaashaa, waana inaadan kala goynin ilaa ay naftu kaa baxdo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Cilmiga naaficana midho ayuu leeyahay. Axibbaa'ii fillaahi, intaa kelimadaa kooban kadib, aqriya Abu Isxaaq Ilbiiri manduumadiisa uu bixiyey Wasiyatu Abin ilaa ibnihi aw ila bnihi. Tafutu fu'aadaka alayaamu fatta bay ka bilaabataa. Waxyaalihii u sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan Khafiifa alximli yuujadu xaytu kunta, falow qad duqta min xalwaahu طacman la aatharta atacalluma wajtahadta. Cilmigu waa kayd bangiga kuu yaalla, aadan oga baqaynin tuug inuu kaa xado, colaysna aan kugu haynin, meel alla meeshaad maraysana kula maraya. Cilmiga dhabta ana waa midka ku dhexalsiiya taqwa Allah, ee ma aha midka ku gaadhsiiya hebel iyo hebel. Waxaan kusoo khatimayaa laba beyd, waa manduumo qiimo badan oo dadka dalabatulcilmiga inay akristaan runtii mudan weyn. Wuxuu yidhi: lain jalasa alghaniyu, lain rafaca alghaniyu liwaaa maalin, la anta liwaaa cilmika qad rafacta. Dukaamo waaweyn soo magaalada kuma yaalaan oo calamo dhaadheer leh? Hadduu ninka maalqabeenkii ihi uu calamo dhaadheer taagto, dollar iyo dahabna uu ku xisaabtamay iyo karoon, adiga laftaada laf cidla atoobinku, naftaada laftaadu laf cidla atoobin kuma hayside, calanka cilmigaa kuu taagan. Zakada sidii loo bixin lahaa markii la gaaro aduu ku imaanay. Beytkaan ku khatimaya muxuu yahay? Laba beyt baan idhi, sooma? Lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya, la anta cala alkawaakibi qad jalasta. Haddii ninka maalqabeenka ah baabuur waaweyn oo raaxale iyo kuraas waaweyn uu ku fadhiisto, adiguna lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya la anta cala alkawaakib. Isaga xaggee joogaa? Dhulka, sooma? Xidiga iftiiminaya waa adiga wey. Xidiga iftiiminayaba waa adiga, cilmiga wey. Marka cilmiga aan ku dadaalno. Cilmigu waa nuur, cilmigu waa thabaat, sugnaan, cilmigu waa akhlaaq, cilmigu waa taqadum iyo horumar. Intaa kadib, axibaa'i fillah, kitaabkan walaaluhu ay soo qurxeeyeen, ay soo qorsheeyeen, waxaa la yidhahdaa sifatu salaati الnabiyi sala allahu alayhi wa alihi wasalama min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha, alcalaama almuxadith alkabiir raximah llah Muxamed Naasir iddiin Alalbani, asheikh Moxamed Naasir iddiin Albani raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Jazaahum allahu khayran. Walaalaha soo ikhtiraacay. Wa alruknu athani min arkaan alislaam muxuu yahay? Salaa. Alrukn alawal laa ilaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Alaysa miftaaxu ljannati bila ilaha ila allah? Bala, walakin kulu miftaaxin lahu asnaan, kulu miftaaxin lahu asnaan. Laa ilaha ila allah waa furaha jannada, laakiin furo kastaba ilkuu leeyahy. Haddaad la timaado furo ilkale, jannada waad gelaysa. Jannada furaha ilkiisuna waa acmaasha. Acmaashana acdam waxaa ugu weyn asalaa. 17 jeer baan maalinta tukanaa iyo habeenkii 17 jeer waa inta waajibka awey. Ahmiyada ay leedahayna, nabigeena calayhi salaatu wassalaam waa rukniga keliya ee samada loo sii qaado, weliba guuro habeennimo. Intii Maka laga soo qaaday oo Baytulmaqdis la keenay ayaa haddana halkaa Jibriil kala guureeyey habeennimo. Maxaa la yidhahdaa, mar labaad xaggee yaa samaawaadka loo qaaday, ilaa samo walba albaabkeeda la garaacay. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxammadun sala allah alay slam. Aw qad ursila ilayhi, ma la soo diray? Ilaa aad aragteen axaadiida saxiixa, leylat lisraa walmicraaj, guuro habeennimo iyo maxaa la yidhahdaa samada oo loo sii qaaday ayaa nabiga laskugu diray sal ly slam. 50 salaadood baa lagu soo waajibiyey, laakiin ummaddan Ilahay baa u naxariistay tabaaraka jala wacala. Shan salaadood baa laiskugu soo aruuriyey, laakiin ajru 50. Allahu akbar! 50 salaadood bay ka dhigantahay adigoo tukaday. Dabcan waa haddii shuruudeeda lala imaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Sheekhu wuxuu ku qoray meesha yarta, far yar yar baa lagu qoray.
Xadiid: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saad u aragteen anigoo u tukanaya. Saxaabadu marka nabigu la hadlay sala allah alay slam, bacda saxaabana innagana waa inoo taal, inta noo taal. Nabigu muxuu samayn jiray sal alla alay salam? Waxaad ogaataan, ayuha aljamcu kariim, laba qodob baa asaasi u ah camalka in la aqbalo: alikhlaas oo ilahay dartii in loola jeedaa, almutaabaca oo siduu nabigu wax u sameeyey in loo sameeya sala allah alay slam. Salaadda ma la aqbalayaa? Hadday maya tahay, maxaa loo aqbali waaye? Nabigu nooma jidaynin sala allahu alayhi wasalam, sharcigu nooma ogolaanin. Soo saas ma aha? Idan shay kastoo cibaado ah oo alle loogu dhowaanayana labadaa shardi ayaa marka laga fiirinaya. Ay shay kasta oo labadaa laga helo, biidn illahi waa maqbuul, wixii laga waayana waa kaa. Waxaan isku daraynaa insha allahu tacaala darsigeena, ya ikhwa, waa saddex dersi camal baan ka dhigaynaa insha allahu. Risaalada yar waan soo aruurinaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala si aan uga faa'iidaysano. Taa waa qodob koobaad. Qodobka labaad, waxaan isku daraynaa mar walbaba inaan aqrino iyo inaan tadbiiqino oon samayno. Qof idinkeeda kamid aan kicin doona insha allahu, markaasaan halkaasaan maraynaa, waxaa samee si aanu u aragno insha allah. Intaa wixii ka dambeeya sheekhaan u ducaynaya, Sheekh Maxamed Naasir Diin Albani, ilahayna ha u naxariiso. Washeikhu huwa ganiyun can tacriif, muxadithu hada alcasr ayuu ahaa, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Nin kastoo maanta diinta dhex galay waa yaqaanaa Sheekh Maxamed Naasir Diin Albani xagga axaadiida silsiladiisi iyo Irwaa Lghaliil iyo markaad akrido ayaa duca ugu daraysaa siduu axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tahdiibiyey ama uga shaqeeyey. Intaa kadib muqadimo dheer ma gelayno, calaa tuul waxaan leenahay istiqbaalu lkacba. Salaadda marka laga hadlayo waxaad maskaxda gashanaysaan ilaa shan arrimood, laakiin saddex arrimood oo waaweyn aan sheegno: shuruud, arkaan labo, waajibaad saddex. Markii aanu salaad ka hadlayno, horta saddexdaa arrimood aan marka hore maskaxda gashano. Aan ku celiyo qodobkooda waa maxay? Shardi ama shuruud. Qodobka labaad muxuu yahay? Rukni ama arkaan. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Waajib ama waajibaad. Horta saddexdaa qodob aan marka hore oo asala aan maskaxda galino. Kitaabka intaan akriyaynana intaasay u qaybsan. Wixii kale waxaa soo hadhaya wax la yidhahdo maxay? Sunan alqawliya walficliya u qaybsamaya, hay-aad oo mataqaana kayfiyaada salaadii, furuud ha yimaadeen. Laakiin saddexda qodobeen raba inaad si fiican u xifdidaan waa saddexdaa. Yaa ku soo celin kara? Yaa ku soo celin kara saddexdaas? Shafada sheeg.
شروط.
Shuruud.
أركان.
Arkaan, maasha Allah.
واجبات.
Waxay u sheegteen, ha u sheegine. Okay, waayahay. Magacadan?
أحمد.
Ilaah khayr ku siiyo, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Saddex Axmed ha layla socdo insha Allah. Saddexdaa arrimood aan madax gelina, laakiin waxaan u baahanahay Axmed iyo walaalaha inaan fahmno maxaa u dhexeeya. Markan waxa u dhexeeya aan hadda tilmaano yaad garan kartaa marka qiimaha ay leedahay. Shardi waxaa la yidhahdaa wax ka baxsan salaada. Intaana salaadba tukanin wax layga rabaa shardi la dhaha. Soo wax fudud ma? Intaana salaadba tukanin waxa layga doonaya inaan la imaadaa shuruud la dhaha. Ko rugnina waxaa la yidhaahdaa salaada dhexdeeda. Fiiri say u kala baxsan yihin. Waxna waa khaarij maahiyatu shay, wax ka baxsan, waxna waa salaada dhexdeeda. Ayib, labadaa markaan maraya waxaan leeyahay, maxaa u dhexeeya shardi iyo rugni? Waa isku mid. Keliya waxaa u dhexeeya shardi iyo rugni, mid lagama tegi karaan ka wada. Waa isku mid markaan leeyahay, kana lagama tegi karo, kana lagama tegi karo. Haddaad ka tagtahay kaas ama aad ka tagta kaas, salaadaada waxaa kama jiraan ilaa aad wixii la timaado. Laakiin maxaa haddaba udhexeeya haddaan ku dhaho kan haddaad ka tagtana salaaddii ma ansaxayso, kan haddaad ka tagtana salaaddii ma ansaxayso, maxaa udhexeeya? Keliya farqa idiin sheegay: midna salaaduu ka baxsan yahay, midna salaaddii buu ku dhex jira. Waa la fahmay sooma? Si fiican ma lii fahma qodobkaa? Farqiga basa udhexeey si boosiisa. Marka shardi, shuruudda salaada sagaal iska dheh. Qofku waa inuu muslim yahay.
Nin kusoo celin lahaa anun baa dooranaya wada la socdo. Nin kusoo celin lahaa hawl ani ii taallo wey, laakiin inaa intaa kuu sheegay lafteeda waa naxariis ani xaggayga wey. Waa idinka aaminsi karin, soo maha? Marka ila socda. Marka qodobka waad qofku inuu muslim yahay oo gaal salaad lagama rabo miyaa? Culummadu waa isku khilaafaan ama khitaabka. Almuhim, hadduu tukado ma ansaxayso. Aakhare la weydiiye, waxaas hadda baabkaa kuma jiro, lakin waxaan rabaa dhaho, hadduu tukado salaad kuma ansaxayso. Maxaa inoog ansaxaynin? Lianna sharti baa ka maqan oo ah laa ilaaha ila Allah. Albaabkii ma soo gelin, sooma? Qodobka labaad, albuluuq, sababada kala saari karo markuu weysaysanayo iyo markuu iska weji dhaqanayo, waa inuu kala garan karo cibaade iyo maxaa la dhahaa caade iyo dhaqan. Waa inuu qofku waxaan ciidan markaad marka cibaadada iyo xaggee lagu kala saaraa caadada? Anniyatu shartun lisaalixi alcamal, biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Soomay soo garanaysaan? Maxaa la qawaacid alfiqiya lilsheekh Sicdi? Anniyatu shartun lisaalixi alcamal, biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Idan niyada lagu kala saaraya, soo maha? Idan tamyiiz, qof wax kala 10 sano iyo wax ka weyn waynu gaadha. Qodobka labaad muxuu noqday? Ilmo yaroo 3, 4, 5 sano, 6 sano jira salaadiisu waxba kama jiraan. Qodob saxda, alcaql. Qof waa inuu qofku caqligiisu joogo. Qof waalan hadduu intaa dhaho haddaa waan tukanayaa, salaadiisa ma ansaxaysaa? Maxay ansixi weyday? Liana alcaqla huwa manaatu takliif. Meesha wax laga eegaya cibaadada ay ka ansaxaysa ama ka ansaxayn waa xaggee? Waa caqliga. Walidalika ba karama Allahu alcaqla, Ilahay caqliga waa karaameeyey. Walidalika ba xarama Allahu jamiica eesh? Almukhadiraat, sooma? Waxa mukhadiraadka maxaa loo xarimay? Likaraamati alcaql, in caqliga la karaamay, sooma? Caqliga Ilahay baa karaamay tabaaraka watacaala. Saddex qodob sooma marayo? Aa idin nakhtiim hadda nakhtiim ma taqaanaan? Alislaamu, haye, altamyiizu, labo, waalcaqlu. Qodobka saddexaad waa maxay? Rafcu lxadath. Rafcu alxadath waa maxay? Rafcu lxadath, qofku inuu iska dulqaado ama waa inuu soo weysaysa dheh. Xadadku laba u qaybsamaa, mid yar iyo mid weyn. Waa basiit. Ka yarkaa waa wixii weyse waajibiya, ka kalena waa wixii qabays waajibiya. Mid ka yar waa wixii weyse waajibiya. Waxaa weyse waajibiya maa kharaja min asabiileyn, labada waddo wixii ka soo baxa. Oo maxaa labada waddo ka soo baxa? Kow, kaadi baa ka soo baxda. Labada waddo waxaan ka wadaa meesha saxarada iyo meesha kaadida baan ka wadaa. Wadooyinka magaalada dhex mara maa berga waxaan ka wadaa labada. Maxaa ka soo baxa? Kaadidii baa ka soo baxda, saxaradii baa ka soo baxda. Haween hadday yihiin, waxaas mataqaanaa arrintii khaas ku ahayd oo dhiiggeed baa ka soo baxa. Waxaa ka soo baxa neefta iyo hawada ayaa ka soo baxda, shahwadaa ka soo baxda, wididaa ka soo baxda, mididaa ka soo baxa. Hay, waa meeqo? Intaasoo dhan baa ka soo baxa. Haye, widi iyo midi ma la kala yaqaan? Widi iyo midi tirada nooguma jirto, midi un baa la yaqaan, soo ma? Annaga midi baan aad u naqaanaa oo shahwada ah, laakiin widi baa jirta oo midi baa jirta oo weysada jebisa. Intaasoo dhan qofku waa inuu marka ka yahay maxay? Waa inuu daahir ka yahay. Wixii qabays waajibiyana waa inuu daahir ka yahay. Idan labada xadath waa inuu labaduba iska dulqaado. Marka lasoo koobana waa inuu weyse qabo. Marka lasoo aro maxay noqonaysaa? Qofka waa inuu weyse qabo. Qofka qabays weyse qabo inuu kolka hore soo qabaystay kii qabayska laga rabay, soo ma? Kii kalena waa inuu weyse qabo. Qodobka waa meeqada wey? Qodobkee wey? Ma afar mise shan? War Ilaah ka baqa. Okay, alislaamu, altamyiizu, haye, alcaqlu iyo rafcu lxadath. Waaye satru lcawra, cawrada waa in la asturaa, oo cawrada la asturayaay raggana cawro gooni a bay leeyihiin, dumarkana qayb iyo cawro gooni. Cawratu rajuli waa maa bayna asurati warukba. Cawrada ninka waa xudunta ama xundhurta. Labada qira'a way jira, soo mogdina? Laba qira'a waay. Marka sida dadka qaarkood u dhihin waase lahjadii meesha ka muuqatee. Marka xudunna waa jirtaa, xundhurna waa jirtaa, soo ma? Okay, marka saas loo socda arrinta. Marka xudunta korkeeda ilaa lowya hoostooda, lowya hoostooda, lowya hoostooda maxaan u nidhi? Hoostooda maxaan u nidhi? Xudunta korkeeda maxaan u nidhi?
Inana kelimada carabigeen akhriyay kor kuma jirin. Waxaa idhi sura rukba, lakin marka hadda Soomaalikooda maxaa idhi? Maxaa u dhihi waay xudunta iyo lowga ma dhihin? Waxaa idhi xudunta korkeeda iyo lowyaha hoostooda. Limaada?
Iyagii baa hawlan.
May ha iyagiiba in la asturo. Walidaalika fiiri, shayga in la asturo u baahani markaad asturayso waxaad asturi kartaa oo keli ah markaad in ka koraysa aad isticmaasho. Waana qaacido muhiim ah: maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fa huwa waajib. Qaacidadaas ogow, taa laidinkama rabaya, taa laidinkama raba. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Shayga uusan dhammaystirmi karin in asagii, yacni in asaga wax lagu daro ma ahane, intaa lagu darayna kanay raacaysaa, waajib bay noqonaysaa. Marka xudunta korkeeda iyo lawyaha hoostooda cawrada ayaa iskale waa inay asturtaa markay tukanayso, markii laga reebo wejiga iyo labadan kaf, labadan intan dhaqdhaqaaqaysa, kafkaa yarkaa iyo wejiga, labadaasay banaynaysaa. Idan qodobkaasina muxuu ahaa? Satru eesh? Alcawra. Soo saas ma aha? Jayid, rag qoranaya arka ila socda. Saasaa la rabaa, satru alcawra. Midda kale, meesha rag maasha Allah akhyaara fadhiye. Haddee ninka hadda meesha jooga oo xaaskiisu ay maqanta oo guriga joogto, guriga markuu tago muxuu u sheegi? Ninku inuu dhaho maanta waxaan wadaa aglaa hadiya, hadiya midda ugu saraysaan wadaa, oo waa maxay? Cilmigan baan soo faa'idaystay, kaale soo fadhiiso, oo marka aad ku dul akrido. Soo saas maaha? Waana rujuuladu waxay keenaysa, mas-uuliyaddu waxay keenaysa. Marka inaad ku dul akridaa reerkaagina. Idan kaa satru lcawra. Ayib, meeqaan maraynaa hadda? Shan baan maraynaa. Maxaa waxaa kaloo kamid a anniya. Leesh niyada marna waxaan ku dari doonaa rukniga la socdaya, marna xaggaan ku dari doonaa, laakiin tan waan ku daraynaa. Labaduba way ku jiraan fuqahadu, kuwana way ku daraan, kuwana sida saxdaana waa saa inay labaduba ku jiraan. Niyadana ku darso. Maxaa yeele markaad weysaysanayso maxaad u baahan tahay? Markaad tukanayso maxaad u baahan tahay? Marka hore anniyaad u baahan tahay. Weysadii lafteedana niyo u baahan, weysadii lafteeda baa niyo u baahan. Idan waa sharti, haddaadan niyooninba dee weysadaad ma soconayso. Salaadana waan ku gaari doonaa haddii aan la yidhahdo. Waxaa kale oo shuruuda ayadana kamid a, shuruudda waxaa kale oo kamid a iyadana meeqa maray hadda? Lix, toddobo, sideed, sagaal. Miyaa ii hadhay? Saddex ayaa hadhay. War soo qabta sheekhi ya istiqbaal qibla, istiqbaal qibla, dukhul waa sax. Horta istiqbaal qibla ku dar, waa tan hadda noogu horreyseen. Qiblada in la qaabilana waa sharti, ku dara. Halkaasaad ka hartaan, iyadana sheekada ku keennay, soo maahayn? Waktigu waa inuu galo, oo maxaa la yidhi? Dukhuulu lwaqti, waktigu waa inuu galaa, waktigu waa inuu galaa, waa sax. Hadda cisho basi tukan kara sooma, muqiimiin bana sooma. Saa daraaddeed shuruudu salaad waxaa kamid a inuu waktigu uu galo. Mid baa iga maqan sooma? Tahaaratu lbadani walmakaani walthawb, sax. Khayr Allah yasiiyo. Waa inuu daahir yahay jirkaagu, dharkaagu, meesha ku tukanayso, makaanka aad ku tukanayso iyo meesha aad ku tukanayso waa inuu daahir yahay. Sagaalka maxaan ku khulaasayna? Maxay? Shuruutu asala. Idan intaasoo dhan miyaan tukaday weli? Haddaba intaana tukanin baa intaa layga doonayaa. Haye, igaar kusoo celin karaa kumaya marka? Ya ee anaa dooranaya. Haye, ninkaan aan doortay adigo magaca Aadam, fadal, maasha Allah, abuna Aadam.
Aadan.
Haye, bobsi.
Qofka inuu islaam ahaado.
Waa inuu muslim yahay.
Qaangaar waa inuu ahaadaa.
Qaangaar waa inuu yahay. Waa muhiim, waa cilmi gooni. Fiiri, waxaa la yidhahdaa maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Wixii la qoro waa baaqi noqonaya, wixii la xifdiyana waa tegaya. Fadal.
Waa inuusan waalnayn.
Waa inuu miir qabo.
Nadaafad waa inuu lahaadaa.
Waa inuu jirkiisa, dharkiisa, makaanka waa inuu daahir yahay. Haye.
Inuu asturan yahay.
Cawratu rajuli wa cawratu lmar'a. Khayr Allah ku siiyo.
Iyo in oo qalbigiisa uu joogo.
Inay niyadiisu joogto.
Oo
uu niyoodo. Iyo istiqbaalu qibla iyo
Iyo kacbada inuu u jeesto.
Khayr Allah ku siiyo. Intaa waxaan ku khulaasaynaynaa waa masada Aadam. Shuruudu salaa ma la fahmay? Arkaanta kitaabkaa keeni doona, waxayna nooga bilaabi doontaa, bilaaban doontaa.
Takbiirta, faatixada, rukuucda, in laga soo tooso, sujuudda, ilaa 14 ama 17 dheh, intaa rabta gaarsii, arkaan baa la yidhahdaa. Ayadana kitaabkaa noogu imaan doonta insha Allah. Sheekh.
Tan ugu dambaysa, nadaafadda.
Ha, nadaafad ma dhihin, daahir.
Daahirka sheegaya. Hadduu ruuxu geeljira yahay, ka soo qaad, ama dee meel uusan nadaafad isagu jirkiisa nadaafad lahayn, ma soo gelaysaa arkaanta?
Maxaa marka geeljire iyo nadaafad la'aanta isku xidhay?
Biyo la'aan joogo, janaabo uusan ka daahirsanin, salaada inay waqti
Jamiil, saxiix, maa sha Allah. Saas hadda ku fahmay, waayahay, sax wey. Haddii uu saa ay tahay, waxaa weeye oo biyo uu waayo, kitaabkaa noo keeni doono, wuu boodhaysanayaa ama wuu gebagabaysanayaa, kadibna wuu tukanayaa. Waad insha Allah wuxuu ku qabaystaba lama hayo. Ciidda isticmaasho. Haddii korontaydu tagto ka war, maynis intaana aad marayso, janaabana aad qabto, qabaysna lagaa rabo, salaadiina joogto, haddaad jirkaaga biyo ku shubtana isbitaalka hore lagaa geyn, adag dhan baa qallalaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Diintiina diin fudud bu allana siiyey. Saasaas maaha. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Qataluuhu qatalahum Allah, inamaa shifaau lciyi asu'aal. Qisaday ku timidna nin saasuu ahaa. Jazaak Allah khayr. Arkaantu marka way noo imaan doontaa, kitaabka arki doonaa insha Allah. Waajibaad waa maxay? Rugni waxaa la yidhahdaa shay salaada dhexdeeda haddaad ka tagtana ay salaadii soconaynin ilaa inaad shaygii ila la timaada mooyeen. Soo intaa maana fahmin, wayna noo imaan doontaa. Waajibaatu salaa maxaa la yidhaahdaa? Waa shay salaada dhexdeeda ah, haddii aad kas ooga tagtana ayna salaadu ka ansaxayn, haddaad sahwi ooga tagtana aan lagu soo noqonaynin, khalaas siday kaaga tagtay ah. Laakiin marka u dambaysa laba sujuudood oo sujuudu sahwi ah baad ku kabaysaa. Saddexdaa qodob waa muhiim: shuruud, arkaan iyo waajibaad. Inta kale kolba markaan meel marayna baa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda iyo kitaabka istiqbaalu kacba, alkacba waa alqiblana waa la soo. Sheekh wuxuu yidhi: idaa qumta ayuha almuslimu ila asalaati fastaqbil ilqiblata xaythu kunta fi lfardi walnafli, wa huwa ruknun min arkaani asalaati alatii laa tasixu asalaatu ila biha. Faqradaa sheekhu wuxuu yidhi raximahu llah: muslimow, haddaad salaad u istaagto qiblada qaabil, xaytu kunta, meel alla meela joogta, meel alla meelaha joogtaba qiblada qaabil. Macnaheedu warkaa ma garateen? Fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhu Allah. Qiblada haddaad kacbada joogto, hadda ka soo qaad bakeeriga waa kacbadii, adiguna halkan aad joogtaa, laabudda inaad kacbada caynteeda aragtaa. Marba haddaad xaytaankan aad ku jirto, dad badan soo xaji waa jiraan ama soo cumraysa, waa garanaysa maaha, ama sawirada ka arkay caynta kacbada, ka inta taagan intuu xaggu soo fiirin, kan xaggu soo fiirin, kan xaggu soo fiirin, kan xaggu soo fiirin, caynul kacba lahaa. Haddaad khaarijkeeda aad tooda arki karina, haye, macna inaga lagu dar, maxaan dhahaynaa? Jihataha wa naxwaha, xaggeeda ayay u jeesanaynaa. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. 16 bilood baa loo tukan jiray waagi hore Baytulmaqdis. Nabiguse wuxuu jeclaa sal ly salam in kacbada loo jeediyey. Sooma qur-aanka mad ark suurat albaqara: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka esh shatra almasjid alxaraam waxayثuma kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu, ay naxwahu, xagga u jeesada. Idan daliilkeeda qur-aanka waa waadix weeye. Saa daraaddeed fastaqbil qibla xaythu kunta fi lfardi walnafli. Muxuu ka wadaa fi lfardi walnafli? Sunno iyo waajiba farqi ma kala laha. Salaad marka wahuwa ruknun min arkaani salaa. Halkan muxuu ka bilaabay istiqbaal qibla? Muxuu ku daray isagu? Muxuu ku daray? Rukni. Annagana xagga maxaan ku darnay? Shartina waan ku darnay. Labaduba waa sax. Leesh? Lianna haddaada qaabilin, maxaa la yidhahdaa, aad gayr alqibla aad u tukato, maxay noqonaysaa? Ma ansaxayso. Ee culamada qaarkood way ka daayeen, laakiin rukniga haddii lagu daro, wa huwa ruknu min arkaan islam asalaa. Idan istiqbaalu qibla waa rukni arkaanta islaam ka mid ah.
Waa goorma? Laakiin waa rugni arkaanta salaada ka mid a islaamka maaha, laakiin waa goorma? Waa haddaad awoodo. Haddaad awoodinna, hay, maxaa dhalinyaro, haddaana awoodin aan ujeesadan malaha la gaadho, haddaana awoodinna xanuunsanahayba, maba awoodi karaba inaan qiblada ujeeso, maba awoodi karaba. Meesha aan ujeedo baan u tukan, soo maaha? Okay, diyaarad baan saarnay, diyaarad, tareen baan saarnay, bas aana anu awoodin oona joojin karin oo aanu shaqadiisa ayaan saarnay. Kullu dalika fattaqu llaha ma statactum. Marka waa haddaan awoodno weeye. Haddaad awoodin, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Ayib, haddaana qibladii garanayna ka warramo. Intaa markuu sheekhu u sheegay ayuu ku yidhi: wayasqutu alistiqbaalu can almuxaaribi fi salaati alkhawfi walqitaali shadiid. Laba qolo hadda meeshaan kuu sheegay oo kale. Muxuu yidhi? Dagaal mar haddii lagu jiro, dagaalku marka waa laba nooc. Marra gaaladii muslimiintii baa saf kuwada ayaa dadka iska soo horjeeda, marra baynaada baa laisula tegey. War baynaada ma taqaana dhalinyaro? Karataygaa laisula tegey, feer baa laisula tegey, hubkii baa dhammaaday, baynaadii baa laisula tegey. Labaduba Qur'aanka ayaa sheegay, labaduba axaadiista nabigana sal ly slam axaadiis badan baa kusoo aroortay. Hadduu ciidanka layska, hadduu xagga qiblada joogo jiro, sibaa loo tukadaa. Hadduu hayr alqibla jiro, sibaa loo tukadaa. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka walyaأkhuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatu ukhra lam yusalluu falyusalluu macaka walyaأkhuduu xidrahum. Haddii baynaada laysula tagana waa maxay? Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Waxaa weeyaan xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, soo maha? Faida amintum fadkuru Allah. Marka haddii ciidanku adkaado oo lasdhex galo salaadu, marka waa maxay? Waa alimaa, waa alishaara iyo tasbiix iyo taxmiid. Salaad mare lagama tegin adigoo dagaal ku jira oo baynaada mataqaana laysdarayo ayaa haddana la rabaa inaad tasbiix iyo taxmiid iyo subxaan Allah iyo walxamdulilah aad daldasho. Waada tukanaysaa, madaxana waxoogaa yaad mataqaanaa gundhinaysaa, soo ma? Maya, dhufays baad ku jirtaa oo xabadii baa rag way socotaa, madaxana haddaad kor u qaadana way kula tegi. Salaadina waa la joogaa. Haye, salaada intaa dhan dad baa dayacay. Yaa salaada intaas dad ayaa dayacay.
Sheekh, halkaa ku soo celi.
Waxaa idhi bay waxaad ku jirtaa dhufayskii, xabadii baa socotaa, madaxdaad kor u qaado, madaxay kaala tegi. Maxaa samey marka? Tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo waxaad wadaysaa, maxaa la dhahay keen, alishaara baa waad tukanaysaa, madaxana xogaaba subxaan rabbi alcadiim dhi, madaxa sujuud iyo rukuucdana xoogaa baad wax yar oo kala qaada, si alla saad u tukan karto.
Haddii la isku dhex jirana, sheekh?
Waa tabtaa un oy salaada soo gasho, waa tasbiixda un wadi, subxaan Allah dheh.
Oo faatixadii iyo
Maba ka gaadhin haddi.
Ya markaa sheekh, markay afar ragcadood ahay, sidaan u qiyaasi afarkii ragcadood inaad tukato?
Waa ku kaa sa adu qiyaas, lianna xaalad waa xaalo adag weeye. Kadib ilah wuxuu yihi: faidaa amintum fadkuru llaha kamaa callamakum. Markii aad aamin noqotaan, sidii saxda u tukada ee la idiin baray. Markaasi sheekhu marka wuxuu yidhi oo kale: wa can ilcaajizi canhu. Haye, qofka caajiz ka warrama, qofkaas kalmariidi waan sheegnay, soo mataa? Qofkii xanuunsanaa see u tukanaya? Aw man kana fi safiina aw isayaara aw alطayaara idaa khashiya khuruuj alwaqt. Okay, qofkii xanuunsanaa see u tukanaya? Hadduu istaag ku tukan waayo, muxuu samaynaya? Waa fadhi. Hadduu fadhi ku tukan waayona, jiif buu ku tukanaya. Soo saas maa? Qofkii diyaaradda saaraa iyo qofkii doonta saaraa, hadduu ka baqo inuu waktigu ka baxana, saasuu u tukanayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi: wa can man kaana yusallii naafilatan aw witraa wa huwa yasiiru raakiban daaba. Fiiriya, yaa halka artaan ya.
Isku dabcad isku.
Maya, maya, kanuu sii gaabiyey sheekhu. Marka kan gaaban barna iisii khulaaseeyo, asagaa sii gaabiyey, laakiin waa laga yaabaa inuu gadaal isagu ka keeno. Kor yar wad marka. What qiyaamku isagu tagay halkaa ku joog marka. Ayib, khulaasadana waa inta haddaanu sheegnay, inuu gadaal ka keeno waa suurtagal. Calaa kulli xaal qofka waa soo dhaaf soo maha, kor baa soo dhaafay, laa baas. Qofka diyaarad saaran, baabuur saaran, xanuunsan, see u tukanaya? Sidii hadba hee uu u awoodo.
Sheekh, laakiin qofkaasi xanuunsan haddii oo jiifka oo kale, ma isagoo soo jiifto ma u tukanaya mise jiifka qaab loo tukado oo
Hadduu awoodo wuxuu u jeesanayaa xagga qiblada sida camal.
Dhinac dhinac oo kale mise dhabar dhabar si hadduu u jiifo?
Waa inuu wejigiisa qiblada ujeedo, waa inuu wejigiisa qiblada u jeedo, laakiin waa siduu hadba siduu awoodo wey. Masalada mar hadday tagto, maxaa la yidhahdaa, awood hadday tagto waa wax tabar badan malihi, soo saas maaha. Ayib, kadib sheekh wuxuu yidhi qodobka labaad waa alqiyaam. Maarta qiyaamku marka waa rukni aad marka awoodo. Sheekh marka waa ka yidhi: wa kaana sal ly slam yaqifu fiiha qaa'iman fi lfardi waltatawuci i'timaaran biqowlihi tacaala waqumuu lilahi qaanitiin. Marka alqiyaamu maca alqudra, inaad istaag ku tukato haddaad awoodo. Maxaa u daliila? Waqumuu lilahi qaanitiin, u istaaga lilah. Quumuu ficilka u socdo waa ficilkee? Waa alqiyaamka, waa istaaga, waana amar. Culammadan waxay dhahaan, gaar ahaan culamaa usuul, alamru yaqtadi alwujuub. Amarku asal muxuu faa'iideeyaa? Waajibnimo, ilaa in la helo daliil kale oo waajibnimada ka leexinaya ma ahane. Asal muxuu waajibiyaa? Muxuu waajibiyaa amarku? Wujuub, nahyiguna taxriim. Laakiin maxaa ka baxaya dintan? Waxaa ka baxaya salaatu alkhawf iyo salaatu lmariid iyo inta haddaan soo sheegin. Waxaa kaloo iyadana jira oo muhiim ah, qofka mutatawica ah ee sunno tukanaya asaga khiyaarkiisa. Waxaan ka hadlayno waa fi lfardi, laakiin adigoo sida maasha Allah caafimaad qabaad fadhi ku tukan kartaa. Laakiin adoo caafimaad qaba haddaad fadhi ku tukato, nis maxaad leedahay? Qofka taagan niskii ajira lagu qoraya. Marba adigoo awooda haddaad tidhi fadhi iskaga tuko, adigoo baabuurkaaga ku jirana waad tukan kartaa, adoo dameerkaaga saarana waad tukan kartaa, saarana waad tukan kartaa, adoo faraskaaga saarana waad tukan kartaa. Waad ishaaraysaa oo ma degaysid, laakiin waad ishaaraysaa. Tan hadda maxaa laga hadlaya? Salaadee? Salaada faradka, sooma waay. Qiyaamkii waa sidaas weeyaan, waqumuu lilaahi qaanitiin. Adiladaa fara badan buu keenaya. Kadib hore soo soco, halkaasuu salaatulmariid ku keenay. Mujida muxuu ku keenay? Salaatu lmariidi jaalisan, halkaasuu keenay. Marka idan waa ka soconayna, maxaa yeelay waa isku waafaqnay qofka xanuunsan siduu u tukan karo ayuu u tukanaya. Siduu u tukan karo waa sidee? Waa fadhi wuu u tukan waaya, sooma? Waa jiif, soo saas maaha? Siduu u tukan karo unbuu marka u tukanaya. Waad wadi kartaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Alqiyaamu walqucuudu fi salaati lleil waa sidoo kale. Alqiyaamu walqucuudu fi salaati lleil, yani istaag iyo fadhi baa ku tukan kartaa salaatuleil. Weliba maxaa samayn kartaa? Waad fadhiisan kartaa. Allahu akbar baad waad xidhatay, waad fadhiisatay, waad akriday, waad akriday, waad akriday. Mar alla markaa isleedahay haddaad rukuuci doontaa, istaagaysa. Si cajiib maaha? Yani Allahu akbar baad ku xidhatay, istaag, markaasaad fadhiisatay. Arrinkan wuxuu aad u anfacayaa akhyaarta salaatul taraawiixda, asxaabu alkaraasi, dadka kuraas ku tukada iyo anfici. Allahu akbar la xidha imaamka, fadhiiso marka, iska fadhi. Qur-aanka waa taqaana, waa la soconaysaaye. Markaad isleedahay imaamku waa rukuuci rabaa, baad istaagaysaa marka, hal aayad iyo la gaadh, kadibna sidaasoo kalea samaynaysa. Saasoo kale wuxuu yidhi alqiyaamu walqucuudu fi salaati lleyl. Walidalika muxuu yidhi: wa kaana sala allahu alay wasalam yusallii leylan tawiila qaa'iman wa leylan tawiila qaacidan, wa kana ida qara'a qaa'iman rakaca qaa'iman, wa ida qara'a qaacidan rakaca qaacidan. Qaacidaas isagana kusiina. Wa kana axyaana yusallii jaalisan fayaqra' wahuwa jaalis, faida baqiya min qiraa'atihi intee ka hadhay wax in la akriyo 30 aayadood ama 40 aayadood ayuu markaa qaama faqara'aha wahuwa qaa'im uma rakac. Inta haddaan sheegin khulaasadu marka waa maxay?
Sunnaba mar hadday tahay, maxaa kuu bannaan? Waxaa kuu bannaan inaad fadhi ku tukato. Maxaa kaloo kuu bannaan qayb ka mida inaad ku tukato istaag.
حي على الصلاة.